Dadka beeralayda ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa aad ugu bogay tayada iyo waxtarka warshadda Gamuur Pipes ee soo saarta tuumbooyinka beeraha, waxaanay beeralayda Somaliland ka markhaati kaceen in warshadda Gamuur Pipes ay ka tayo wanaagsan tahay beebabkii ka iman jiray, bay idhaahdeen, dibadda, sida Sacuudiga, Itoobiya iyo waddamo badan oo kale. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka beeralayda ah ee magaalada Arabsiyo oo arrintaasi inoo sharaxaya.
Iminka waxaan dhex joognaa green house-kani aan doonayno inaan maantadan ku beerno tamaandho. Wakaa waanu diyaar garaynay dhibadhabeed, wataa biyihii wakaas way ku daayaan. Waa green house cusub maanta aanu bilaabano. Markaa weli maanta waxaan ku ridanaa tamaandhadii ayaan iminka ku ridanaa. Markaa horta waxaa lagu sii horreysiiyaa dawada iyo biyaha ayaa lagu horreysiiyaa. Markaa wakaas waad arkaysaa, magaalada way cusub tahay. Maanta ayaa noo kowa inaanu beeristii ugu horreysay.
Halkan aan joognaa waxa weeyaan beerta CBI oo tuumbooyinka ku xidhan yihiin. Tuumbooyinkan halkan idinka muuqda oo biyuhu ka imanayaan dhibcaha drip irrigationka waxyaabaha la yidhaahdo, inaguna Soomaali ahaan dhibicdhibicda u naqaano, waa tuumbooyin tayo fiican leh. Shirkadda Gamuur ayaa waxay inoo fududaysay inay inoo samayso alaab tayadeedu fiican tahay oo wixii dabadda inooga iman jiray Chinaha iyo meelaha Hindiya iyo ka qurux badan oo ka tayo fiican. Marka waxaan doonayaa in shirkadda, maadaamay waddankeeni tahay, shirkadda waddaniga tahay, alaab tayo fiicanna inoo keentay, in lala macaamilo oo ay beeralaydu ka qaataan alaabta inoo keentay oo inoo hawl yaraysay oo kala quality fiican wixii dabadda laga keeni jiray. Marka dadka waxaan ku boorinayaa beeralayda iyo dadka kale tuumbooyinka isticmaala iyo qolyaha wakaaladaha biyaha iyo kuwa qolyaha kale iyaguna riigaga iyo dhammaan wixii plastic pipeka isticmaala, HP pipeka waxaan la yidhaahdo, inay ogaadaan in pipekii oo quality fiican leh laynoo keenay oo waddankeenna maanta uu kugu diyaar yahay oo ay shirkadda Gamuur kula diyaar tahay iyaga iyo alaabooyin fara badan oo kale. Marka halkan waxaan idinku boorinayaa, waad arkaysaan siday u shaqaynayaan. Dhibcuhu waxay taraan shaqaday kuu fududaynayaan drip irrigation. Matalan dadku markay wax waraabinaya waad aragtay dhibaataday ka maraan. Biyaha badan dhulka lagu sii daynaya dhulka tayo kuma fiicna. Biyuhu marka ay milixda leeyihiin, milix biyo badan milixda baad dhulka ku sii daynaysaa, way kaa xumaynaysaa. Laakiin dhibicdu maxay ku fiican tahay? Geedku wuxuu helayaa intii u baahnaa. Faa'iidada kale ay leedahayna waxa weeyaan biyihii bay kuu tashiilaysaa oo geedku iyo dhulku biyo aan loo baahnayn oo kale ma isticmaalaysa. Marka geedku wuxuu helayaa intii loo baahnaa, qofkana biyo kale kama khasaaraya. Dhulkiina hadday biyo milix leeyihiin dhibaato kale kama gaadhayso. Drip irrigation faa'iidada leeyahay waa intaa. Waad arkaysaa tuumbooyinka sida biyaha ay u korinayaan, tamaandhada ay u korinayaan. Marka dripkani iminka laynoo sameeyey, shirkadda Gamuur inoo samaysay, wuxuu ka tayo fiican yahay kuwii kale laynoo keeni jiray. Waana anigu waa tijaabiyey, intaasoo jeerna waa ka qaatay. Maaha idin xayeysiin maayo, intaasoo jeer baan ka qaatay aan meel walba kusoo xidhay. Marka waxyaabaha Itoobiya laydinka keenaya, Chinaha iyo iska daaya. Waxaan dooran lahaa tan qaata, maadaamay halkan idinla hawlista beeraleydina ay la shaqaynayso. Waxaanana ku ballanay beeraleyda la shaqayso ay siyaabo fiican oo kala duwan dadkeena, maadaama muwaadiniinta yihiin, lacagtana aynu dadkeena ka helayno, inay dadkeena la shaqeeyaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.